Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartiina daawanaysa ay waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Jiilka Cusub oo toddobaad weliba hadaha aanu kale aad ka daawataan xarunta telefishinka ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka alaab waxaanu diradda ku saarnaa arrimaha dhalinyarada, iyadoo haatan aana diradda ku saari doono maadaama dhowaan ay dowladda federaalka Soomaaliyeed soo dejisay imtixaankii midaysnaa ay ka qaaday ardayda dugsiyada sare sanadan 2017-ka ay galeen arday gaaraysa 18,239 arday, iyadoo tiradaasi ardayda imtixaan ku fadhiisatay 3000 tiro ku dhowna ay markaa dhaceen. Arrintaasi arrimo la xiriira ayaanu diradda ku saari doonaa, waxaana barnaamijka marti iigu ah Xuseen Cali Tabaarag iyo sidoo kaleeto Ibraahim Maxamed Sheekh. Waa mar kale iyo barnaamijka Jiilka Cusub. Waa tahay daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Jiilka Cusub, Goobjoog TV, Muqdisho, Soomaaliya. Sidaan horey kugu sheegaba, barnaamijka waxaanu diiradda ku saari doonaa iyadoo dhowaan ay dowladdu soo dejisay imtixaankii midaysnaa ee dowladdu ay qaaday kana qaaday ardayda dugsiyada sare sanadan 2017-ka, oo ay markaa arday tira ah oo gaaraya 18,000 ay u fadhiisteen imtixaanka, iyadoo dowladda si hor u dhaca ay u sheegtay in arday gaaraysa 23,000 ay u fadhiisan doonaan, oo haddana aysan suuroobin oo ay u fadhiisteen 18,000 arday gaaraysa. Tirada u fadhiisatana ay dhaceen 3000 arday ku dhow. Sababta keentay iyo arrimaha ka dambeeya iyo waxyaabaha ay noqon karto ayaan waxaan kala fadhiistay martida barnaamijka. Waxaan jeclahay ugu horreyn inaan soo dhaweeyo martida barnaamijka. Kusoo dhawaad martida barnaamijka, Maxamed, ninka la yihahdo Ibraahim Maxamed Sheekh. Kusoo dhawaad barnaamijka iyo Goobjoog TV intaba.
Bismillaah, waa ku dhowahay TV Goobjoog iyo barnaamijka Jiilka Cusub.
Aadaad umahadsanta, waan kaaga mahad celinayna aqbalaadaad aqbashan kasoo qayb gasho barnaamijka Goobjoog. Xuseen Cali Tabaarak, kusoo dhawaad Goobjoog TV, barnaamijka Jiilka Cusub.
Waa mahadsantihiin Goobjoog TV, waxaa ku dhowahay Jiilka Cusub. Aad aan idinkaga mahad celinaa sidaad noo casuunteen maanta.
Waa tahay, aad baad umahadsantihin, waan kaga mahad celinaya dhammaantiin. Haddii aan kugu horeeyo Xuseeno, maxay kula tahay ardayda sida maxaad dareemaysaa arday tiro intaas leeg inay ka dhacaan sanadan ardaydii qalin jebinaysay?
Waa mahadsan tahay Dhaqane. Dabcan waa dareemi karnaa arday Soomaaliyeed oo xilli iyo waqti badan soo geliyey inuu heerka gaaro, maalinkii uu rabay inuu mustaqbal fiican u ifo oo ka gudbo heerka dugsi sare, in loo soo dhajiyo waa hartay ama waa ku dhacday imtixaankii, waxayna dareensiinaya xanuun aada u badan oo aada u daran oo qofkaas aan la dareemeyno inay dhibaato tahay, murugta uu murugoonayana mid lamid ah aan murugoonayna, taas ayayna dareensiinaya, xanuunkaas ayaan dareemeynaa.
Waa tahay Xuseen, waxaan isku raacnay inay tahay xanuun arrintaasi dabcan soo wajahday ardaydii markaa imtixaanka ku dhacay. Maxay kula tahay inay keentay ardaydan imtixaanka ku fashilmaan amaba ay dhacaan?
Waxyaaba badan, asbaab badan aa jirto imtixaanka in ardada ku dhacaan ay keentay. Markii si loo fiiriyo, qodobo badanaana laga fiiri karaa. Markii si loo fiiriyo, weli waxaan aaminsanahay in qaabka imtixaanka loo dejiyey iyo qaabka loo qaaday iyo qaabka sixitaanka loo sameeyey ee weli ay ka jirto waxyaaba badan oo loo baahan yahay in dib loo saxo, taas oo sababtay in ardo badan ay dhibaato ku keentay, macnaha inay imtixaankii ay ku dhacaan. Kow waxaa kamid ah manhajka hadda dowladda la sameeyey, xilliga hadda lagu dhawaaqayey in xilliga lagu dhawaaqayay in imtixaankan la dejiyo oo imtixaan mideysan ardada laga qaado, waxaa laga sii baaraan degan waxyaaba badan. Ardada Soomaaliyeed muddo 20 sano iyo dhowr iyo 20 sano waxaa ka shaqeynaya waddanka dalada caadiya. Dadku waxaa lagu shaqeynayay qof walba waxay ku xirneyd waddan ama koox gaar ay manhajkeeda dhigaysay.
Manhaj gaar ah.
Manhajka Soomaaliyeed waqtigii dowladda burburtay la burburay, lagama fekerin in la sameeyo manhaj waqti badan la geliyo. Dowladdan ka horeysay markay timaaday oo wasiirada waxbarashada iyo ayaa waxaa la isla arkay in imtixaan midaysan la sameeyo. Waxaa isleeyahay waxaa laga fiiriyey keliya in la yidhaahdo dowladda horumaray sameysay ah in imtixaan midaysan la sameeyo. Waxaa laga fiiriya halkaas keliya, laakiin lagama fiirin imtixaanka intaan la mideynin maxay tahay waxa loo baahan yahay in la sameeyo, ardadan maxay tahay manhajka waqtigu qaadan karaa. Manhajka inta markii la sameynayey qaabku isugu shaandheysan yahay, macallimiintu markay arkeen iyo dad badan aad bay macnaha cawasho badan uga bixiyeen oo dheheen ardada iyo manhajka isma qaban karaan. Marka waxyaabahaas badan iyo asbaabo badan waxay keenayaan inay ardadu imtixaanka ay ku dhaceen, taas oon laga baaraan degin ardaygu in loo keeno imtixaan uu ku qanacsan yahay, si rasmi ah loo soo baaraan degay, manhaj ardadu la qabsatay ilaa form dugsi hoose, class 1, class 2, class 3, class 4 la keenay. Dhibka jiro kale waxaa kamid ah weli daladuhu isku manhaj iskuma isticmaalaan. Iskuulada qaar afar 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 laga isticmaala oo systemkii dowladda, halka iskuulada qaarna afar shan laga isticmaalo, dugsi saddex laga dhigo. Meelo qaar ardayda maadooyin wax ku bartaa way kala duwan yihiin. Waxyaabahaas badan marka waxay keeneen ardadu inay imtixaankii dhibaatadaas badan uu kasoo gaaro. Midda hadda ugu darana waxay tahay qaabka sixitaanka, qaabka loo dejiyey. Weli waxaa ka taagan Problem badan oo dadka qaar weli waxay leeyihiin imtixaanka qaabka loo sameeyey weli cadaalad badan kuma jirto. Taas marka waxyaaba badan waxay keeneen ardaydu inay dhacaan.
Inay dhacaan.
Sababahaasaa keentay.
Waa tahay Xuseen, waan kugu soo laaban doonaa. Ibrahim, waxaan sheegnay in arday tiro badan ay dhaceen. Adiga dhalinyar ahaan maxaa dareemeysaa in 3000 arday ku dhow imtixaankii ku dhacaan ay fashilmaan?
Wallaahi waxaan dareemayaa dareenka aniga oo arday ah aan dareemi lahaa markaas in arday Soomaaliyeed oo wax badan wax soo baranaya ilaa class 1 ilaa class 12 oo intuu dhameeyay secondary imtixaankiisa caadiga ah manhajka oo macnaha dalada intuu galay imtixaankii kale dowladda usoo gudbay, laga yaabo xataa markuu imtixaanka manhajkiisa ama daladiisa galaya inuu natiijo fiican haystay, markuu kan imaado inuu ku dhaco, runtii waxaad dareemi kartaa murugo iyo waarid cunugiisa soo barbaariyo waqti galshay runtii uu dareemi karo, iyo nin dhalinyaraha macnaha oo isaga laftigiisa iyo gabar dhalinyaraha oo waqti iyo mustaqbal ifaya oo rajeyna, runtii ma isdhahin ayaga laftigooda natiijadaas idiin soo bixi doontaa. Ififaalo qurux badan iyo natiijo qurux badan ay sugayeen, waxayna ka filayeen meeshaasi runtii inay ka noqoto meel oo aayatiin iyo mustaqbal wanaagsan ay kasii bilaabaan, laakiin hadda waxaa laga yaabaa niyadjab inay ka dareemaan. Runtii murugadaasi waa la dareemaya runtii, ummadda Soomaaliyeed iyo inta damiirka lahan way dareemi karaan. Waana ka xunna, waana ugu tacsiyeynaynaa, waxaana rajeynaynaa inay soo kabi doonaan, dowladdana inay ayaga laftigooda dib u fiiriyaan sixitaankii iyo qaabkii in cadaalad lagu sameeyey aan rajeynaya insha Allahu tacaala.
Maku muuqataa wax sabab ah u sababeynayso leedahay arrintaasi in ay dhacdo? Waxyaabahaas loo sababeyn karaa?
Niyo sababo badanaa jiro, sababo badanaa jiro, sababo amniyaa jiro, waxaa jiro sababo badan. Waxaa laga yaabaa in ardaygaasi imtixaanka galayay qaarkood inay ka imaadeen meelo gobolo ah, ay kusoo galayeen meelo aysan u dhalan ama iyo guryo aysan u dhalan ay jiifanayeen. Waxaa laga yaabaa in ardaygaasi markaas imtixaanka uu galayo macnaha inuu murugo haysay. Waxaa laga yaabaa in imtixaankii sixitaankiisa in dad fududeynayay ama ay ka ahayd macnaha iska sax macnaha in loo dhiibay oo gacanta laga saaray inaan lagu kontroolin, oo markuu sixitaankii ugu dambeysay, kii ugu horreysay kii ugu dambeysay xalaba laga dhigay macnaha inuusan soo marin macnaha jeekin kale iyo wax kale iyo oo aan laga xaqiijin inay cadaalad sameeyeen macallimiintii saxayay iyo dadkii saxayay. Runtii waa dhinacyo badana isleeyahay macnaha way ka jiraan, cadaadis badanna wuu jira. Arday baqa oo laga yaabo security ahaan inuu baqa inuu imtixaan galo, waa dareemi kartaa laftigiisa walwalka imtixaanka asoo haya, laga yaabo walwal kale oo security oo dhan kale inuu ahaaye. Marka dhibaato badanaa jirto iyo cabsi badan, marka tasaa ani u sababeynaa inuu macnaha u keentay. Waxaa laga yaabaa xataa labada natiijo, laba imtixaanaa la galay xaqiiqatan, labada natiijo xataa in isku dhaweynaa laga yaabaa in arday guuleystay meel ka guuleystay meel waa ka fail garoob. Marka wax badanaa isleeyahay aa keeni karto.
Ibraahimow, sidaan ognahaaba tirada ardayda ee waxbarata iyadoo aan fara badnayn, haddana intii waxbaratahay qaarkoodna aysan shaqo helin waxa ay barteen ama aysan ku shaqayn amaba si kale aysan uga faa'iideysan. Arrintan ardaydan ku dhiirato tirada yar inay waxbarato misena ku fashilma inay waxbartaan, amaba cilad xaggooda ka imaata amaba imtixaanka sida aad sheegtaa ka timaado, maxay u horseedi kartaa ardayda 3000 ah in ay ku dhaqaaqi karaan?
Wallaahi qof walba waxaa laga yaabaa sida lagu dhiirigeliyey iyo sida asaga uu isku dhiirigeliyay ay ku xiran tahay. Hadduu asaga isdhaho mar kale haddaa imtixaan gashid waa laga yaabaa inaad guuleysato, inuu hore u socdaa macquula. Hadduu waxaa laga yaabaa xataa laba shahaadaa jirto, shahaadada dowladda iyo shahaadadii oo dalada ka haystay. Hadduu shahaadada dalada ka haystay oo natiijo fiican u qoran tahay, waxaa laga yaabaa inuu jaamacad sii wadi karo, hore usii socon karo. Maxaa yeelay shahaadadan hadda oo dowladda waxaa looga baahan yahay marka dibadda inta badan dhib badan oo haysta waxaa gudaha macnaha jaamacadaha gudaha aad uguma culeys badan kama jiro. Waxaa laga yaabaa inuu shahaadadiisa caadiga hore inuu qaato waxbarasho oo macnaha jaamacadaha dalku ay aqbali karaan, laakiin markuu dibadda aada ama jaamacad dibadda raadsanaya caqabad inay qabsata laga yaabaa in imtixaankan oo dowladda uu galay iyo natiijadiisa. Wuxuu la mid yahay kuwa badan oo aan gelinba oo sida ay u fakarayaan iyo mustaqbalka ay leeyihiin. Marka wuu ignore, wuu inkiri karaa macnaha xataa inuu galay, saas aan isleeyahay inuu hore u socdo hadduu rabo inuu saas sameeyo uusan ka niyad jabin natiijadiisa quruxda badneed. Haddii natiijo qurux badan usoo baxday markii hore imtixaankii hore, inuu kiisa sii wato, jaamacadna uu sii galo, horena uu sii socdo, laga yaabo mustaqbal wanaagsan iyo natiijooyin ka qurxoon kas inuu meelo kale ka gaari doono laga yaabo insha
Inuu ka keeno. Waad mahadsan tahay Ibrahim, kugu soo laaban doonaa. Xuseen, haddaan ku imaado meesha aan ka fiirin oo ah in ardaydii ay fashilmaan amaba imtixaanka ay ku dhacaan, aan u sababeynay imtixaanka iyo howlihiisa iyo dadka qaadaya aan u sababeynay. Ma laga yaabaa in imtixaanka laftiisa marka laga soo tago ardayda barashadoodii hore oo iskuulaadka ay soo baranayeen qaarkood in ay tayo xumaayeen, soo lagama yaabo oo ku keentay inay fashilmaan imtixaanka dhacaan?
Mid haddaan dib ugu laabto sababihii keena waxaa kamid ah hadda iskuullada magaaladan ka jiro ama waddanka ka jiro waa laba, waa formal iyo informal ay kala yihiin. Iskuul waa formal caadi aho, Ardada waxay dhigtaan sanad oo manhajka caadiga ahaa loo dhigaa. Ardaygu class one, class two, class three, four, five ilaa 12 waxuu dhigtaa sanad caadi ah, si caadi u dhigta caalamka laga isticmaalo.
Sida caalamka idilba laga isticmaalo.
Hadda iskuullada dhaca markaa dib fiirin, waxaa laga yaabaa inay iskuullada commercialka camal ugu badan yihiin. Waxyaabaha sababta keena inay dhacaan waxaa ka mid ah ardayga commercialka ah marka loo fiiriyo ardayga formalka uu ka duwan yahay, waa deg deg. Hadda waxaa laga yaabaa inuu hadda waxbarashada bilaabay, da'diisa iyo waxaa laga yaabaa qofku inuu meesha uu fadhiisanaayo aysan iskeeni karin oo aysan xogaa isku habbooneyn. Ardaygaas wuxuu sameynaa marka inuu course inuu sameeyo in primary loogu talagalay ugu yaraan 9 sano in la qaato ama 8 sano in la qaato, in lagu soo gabagabeeyey muddo 2 sano ah. Waad dareemi kartaa wax 8 sano loo dejiyey in la qaato, 2 sano in lagu soo gabagabeeyo, qofka waxa uu ka heli karo iyo waa dareemi kartaa iyo wuxuu ka aqoon karo. Dugsi sare oo asagana sidoo kale 3 sano loogu talagalay ama 4 sano loogu talagalay, iskuullada hadba qisay u dhigaan, ayuu asna hadda waxaa laga yaabaa inuu hal sano iyo bar ku soo dhameeyo oo lix bil oo ku qaato daraasadii loogu talagalay hal sano. Waa caqabad kale. Arday markaa waxaa soo baxayo laanna berri marka imtixaanka dowladda la gelayo, wuxuu imtixaan la fadhiisanayaa arday 12 sano soo fadhiyey, ama wuxuu la fadhiisanayaa arday saddexdii afartii sano dugsi sare si rasmi u soo qaatay. Imtixaanka loo keeni doona wuxuu noqon doonaa form one ilaa form four sida caadiga uu noqon doonaa. Waa imtixaan 18 page, 16 page ka kooban ama 15 page marka u yarto. Ardaygaasu marka waxaa laga yaabaa isla markaasba inay ku dhalatay niyadjab ah. Waa aragnay arday badan maalin koowaad markay imtixaanka galeen, xitaa aan galin tii labaad iyo kuwii ka dambeeyay faraha ka qaaday oo dhahan waxaan wax la fahmi karo iyo wax macquula maan, laanna waxaa keenaya waxaan muusa arkin.
Wax la fahmi kara maaha.
Halka ardayga kale oo xataa liitay iskuulka formalka caadiga laga yaaba inuu 60%, 70% wax uun ka fahmo, laanna waxa uu soo arkay wax yar wax badan ka fahmi karaa. Taas marka waxay sabab ka tahay sababaha nafteeda. Marka si caadi ah imtixaanka loo saxataa la yidhahdo imtixaanka cadaalad oo ahay, ardaygaasu boqolkiiba waa 5 inuu baaso way adagta macnaha, laanna systemka uu ku soo baasaba oo ku soo baxay marka wuxuu ahay system aan loogu talagelin arday inuu wax ku soo barto oo deg deg iyo problemka waddanka ka jiray dhibaatooyinkaas ay keeneen macnaha. Arday marka fashilmay, imtixaanka ku dhacay, waxyaaba badan waxaa laga yaabaa ardada qaar, dadka qaar inay si qofba si u fakarayo. Arday waxaa laga yaabaa inuu siduu Ibrahim sheegaba ardayga qaar dalladda haystaan oo annaga aragnay oo imtixaankoodii wanaagsanayeen. Ardayda qaar waxaa la ogyahay ilaa dugsigooda sare, dugsigooda dhexe, in waalidka iyo maamulku ay markas lay dhihi jireen ardaygan wuxuu noqon doonaa top 10-ka dadka waddankan wax badan u qaban karo, waxbarashadiisu fiican tahay, akhlaaqiyan fiican tahay. Ardaygaas shalay markuu imtixaanka 23,000 loogu talagalay, 18,000 markuu la fadhiistay, wuxuu aaminsanay haddii iskow noqon inuu top 10-ka noqon doono. Ardayna markuu imtixaanka galayay wuxuu aamin, wuxuu isdhahay nin yahow amaad ku baastaa mise waa ku dhaci doontaa. Natiijadii waxay noqotay marka kii rajeynaya top 10-ka inuu noqdo inuu noqday ha, kii rajeynaya 10-ka ugu horeysa inuu noqdo, wuxuu noqday inuu noqdo kuwa dhacay.
10-ka ugu horeysa.
Kii kale rajeynaya inuu noqon doono kuwa ugu hooseeyana wuxuu noqday inuu noqdo kuwa meesha sare joogo, baasha isgediso.
Oo baashu isgedido.
Taas marka ardaygan waxay keeni kartaa xataa tii dalladda inuu ka niyadjabo oo is yidhahdo nin yahow dalladna ma ahan, wax barashana ma ahane, ama niyadjabkaas weyn ay ku keento. Marka waxaasoo dhana marka sababahaasa waxay keenayaan ardayga inuu waxyaaba badan sameeyo. Taa marka dhicitaanka marka labadaas marka fiirino sixitaanka xaggeeda isleenahay weli wax badanaa ka jiro. Dowladdu iyo wasaaraddu waxay ku qasban tahay inay dib ugu laabato, inkastoo wasiirku cusub yahay oo waxaan ay wax badan ay ka horreeyaan oo rag ka horreeyay agaasimayaashii ay qabteen, oo welina dalladu naftigooda waxyaaba badan laga dhex sheegayo, conflict badan meesha isku dhac badan uu jiro oo dalada ka leedahay xoogaa waa la isriixayo, waxba ay ka jiraan. Haddana waxay ku qasban tahay in dib loogu laabto imtixaankii sixistiisi, dadka arday lala kaashada, xataa si haddii laga caraa leeyahay qof kasta imaanayso halin baana leedahay in iskuuladii iyo daladihii lala xiriiro, loo mar leedo ardada dhacday dalada way yaqaanaan aan macquulka ahayn oo aysan aqbali karin. Iskuul kasta wuu yaqaan ardayga, iskuulka ardayna wuu aqbalaya inuu dhacay, ardayna ma aqbalayo inuu dhacay. In iskuulo dib loogu laabto la yidhaahdo ardayda dhacday aad ka cabanaysiin iyo waxyaabahaas in dib loogu laabto, iskuulkii iyo daladii iyo wasaaraddii isla kaashadaan, dib imtixaanaadka dib loogu laabto oo sixitaankooda dib la fiiriyo. Isleeyahay wax badana ka sixmi karo. Arday maadii niyad jabsan ayaa niyadda dhismi doontaa. Waxay ku dhacday inaan ardayda qaar habeenada ay soo 5 saac, 6, 4 saac ay dhahaan waxaan tegi lahnaa xaafadaheennii iyo guryaheennii, laanna ma naqaano waxaan u sheegnaa waalidka. Arday 20 habeen imtixaanka waqtigoos waqti ka hor 20 habeen soo jeeday oo aanan seexan ee waqti juhdi geliyey ee waalidka habeenkaas kula dagaali jireen war seexo, waxaan maahan waxyaa weyn maahane, waa imtixaanka waa baase, waa guulaysan, arday fiican ahayd, iskuulkaada top 10 ka tahay, iska seexo. Dhahay maya, imtixaanka waa wuxuu igala dhexeeya 20,000 arday igala dhexeeya, ma raba inaan meel dhow inaan galo, waxaan rabaa inaan top 10 helo, inaan minxa helo. Wuxuu ku haminaya inuu waxbarasho dibadda aado, inuu shalay marka loo soo dhejiyo marka waa hartay.
Hami sarreeya.
Way qaadan waayo macquul, laanna qofku marka qaar dhacdada ku dhacdo qofna marna waa aqbali kartaa, marna ma aqbali kartid. Waxa marka adiga aad samaysay, aad og tahay wixii aad samaysay, markaad sugaysa wax fiican aad samaysay, wax fiican kuu soo laabtaan. Markii wax fiican aad samaysay laakiin wax xun kuu soo laabto, qofku marna ma aqbali karo, waa wax maskaxdiisa ka weyn. Ardayga marka ma yaqaano suu cidda ugu sheegay family yidhaahdo waa haray, waa haray, ardaygaasna wuu baas. Family Soomaaliyeed waxa waaye anaga ma yeelayaan waxyaabahaas, macnaha ilaa dad waxaa laga yaaba aqoon-yahana ama wax badan meelo badan wax ka fiirinaya maaha, say ku dhacdayaa lagu soo istaaga. Waxaaba qofku waxa sababay iyo waxa kale ma la fiirinay. Ardaygaas marka waxaa laga yaabaa inuusan maalinka imtixaanka lasoo dhejiyebo murugta iyo niyadjabka ku dhacay inuu weli isii socoto. Ardaygaas waxaa laga yaabaa ha uu kabsan waayo, uu yidhahdo ciddii ilaa hadda qaar ardada wuxuu sheegi lahayn familigii, mise dadka qaar ay leeyihiin weli keeni ma soo bixinoo imtixaanaadku kala horreeya.
Uu ka kabsan waayo.
Dadku weli ardada qaar igu tiri xidhan waalidka waxaan ku dhaxnay iskuul maalinba iskuul la soo saaraaho, anaga iskuulkeena Dadka qaar la yidhahdo iskuul oo ardada kula dhiganaysa waa soo baxeen, maya qayb qayb ku galna haddana oo anaga qayb soo galnayo, hebelna qayb soo galay.
Ma dhawaa. Si fiican.
Weli markii la markaas xal wuu raadin, wuxuu leeyahay sidee xal loo heli karaa macallin, natiijadan si loo bedeli karaa, maamulkii iyo waxyaabihiis loo sameyn karaa, Wax marka waa caqabada jiro wax badan keeni kara marka si loo fiirsho.
Si u xallin karaa. Dabcan, laakiin Xuseenow, markii ciladaas aan sheegno dhammaan ardaygu inuu qanci waayo ay dhacdo amaba waalidkiisu ay qanci waayaan, oo tusaale ahaan imtixaankii iskuulkiisii markii uu soo galayay 10-ka ugu horreeya ama meelaha ugu sarreeya uu ku jiray, haddana imtixaankii kaleeto dowliga ahaa oo 20,000 ka badan ay fariisanayeen uu meelaha ugu hooseeya ama magaciisa uu ka waayaba qeybaha hoose ka raadiyo, cabashooyinkaasi yay ku dhacayaan, yay uquusan karaan, yay tahay mas'uuliyaddaas yaa qaadanaya?
Wallahi haddeer waalidku kow horta waxay wacayaan, waa ku qasbay iskuulaadkay wacayaan.
Ninka xumaada bari jirnaa leeyahay.
Lianna Waxaa waaye xiriir kama dhexey wasaaradda iyo waalidkii.
Sax sax.
Marka koowaad waxaa leeyahay imtixaanka iskuulka la galaya oo 98 97 keen wax ka jira ma lahayn oo beena waxaayo.
Si fiican.
Waxa waaye waa imtixaan la siiyey iyo waxbaa lagu leeyahay.
Si fiican.
Waxaa lagu leeyahay imtixaan waxaa ugu jirtaa la keenay. Dadku ma kamana dhici karta inaad tirahdo imtixaan kastaan loo sixitaanka qaldan soo hebel ku keena lagu leeyahay u baasay.
Isku galaasaad ahayd.
Ha ila galaas u keenay soo u keenay. Marka iskuulaadkii iyo waalidkii waxaa ka dhexeeya caqabad fara badanaa soo wajahay oo iskuulkii la leeyahay maya, waxaa laga yaabaa iskuul dadaalayay oo ardadiisu fiicneed inay maanta magac xumo usoo jiido ardadiisii waa dhacday, ayadoo sababtan ardadu inay liitaan, aqoon ahaan ay liitaan, ee sabab ay tahay imtixaankii qaabkii loo saxay iyo waxyaabo badan oo khaldan iyo waxyaabo badan oo aan dib loo sixin inay yihiin. Laakiin iskuulka uu yahay iskuul dadaal badan, la yaqaano, magaalada laga yaqaano, waqti badan shaqeynaya, dadkii ka soo baxay maanta aqoon-yahano, doctooro iyo madax ay yihiin. Laakiin dadka Soomaaliyeed maanta qofku waxaas ma fiirinayaan. Annaga markaan si Soomaali marka wax ku jaangoynaa oo ku xukunaa markaas dhacdaa dhacdayso, wixii markaas dhaca waxaan dhahnaa qofku waa xun yahay ama waa fiican yahay, ma fiirin waxa ka horreeyay iyo waxyaabahan maxay ka yimaadeen. Waalidu marka waxaa laga yaabaa inuu isla markiiba go'aansado inuu yidhahdo iskuulkan maya, wax barasho ma taalo meesha, waa eber. Iskuulkaas marka saameyn ay ku yeelato in la isku sheego, la yidhahdo iskuulkan waxba lagama barto, iskuulkan waxaa waa daladan waa ama ardayda wax ma hayaan daladan kale waxaana keenaa maxay? Waa wax ka imaaday wax ka baxsan iskuulkii iyo daladii ay tahay dadkii imtixaanka saxa iyo wasaaraddii iyo dhibaatadii waxaa ka imaaday. Marka taas waxaa looga hortagi karaa wasaaraddu inay dib isugu laabato.